Saddexaad, su-aashiina koowaad ee maadada tarbiyada: maada kaana yaquulu sayiduna Bilaal cinda tacdiib?
Bismillaah, magacaygu bilaaway Cabdullaahi Xasan, kana socda fasalka saddexaad, gaar ahaan gruub Guulsuge. Su-aashan jawaabteedu waxay noqonaysaa: كان يقول سيدنا بلال عند التعذيب: أحد أحد، أي أن الله واحد أحد.
Koowaad ee maadada cilmiga bulshada: sheeg saddex ka mid a gobollada beeruhu ay ku badan yihiin.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabay Maxamed Xuseen Cabdullaahi, kana socda fasalka saddexaad, gaar ahaan gruubka Guulwade. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan.
Cilmiga bulshada: sheeg saddex ka mid a faa'iidooyinka cuntada.
Caafimaad iyo firfircooni. Cuntada waa shidaalka bini'aadamka.
Gruubka Guulwade ee fasalka saddexaad, su-aashiina koowaad ee sayniska: sheeg saddexda qaybood ee uu ka kooban yahay jirka cayayaanku.
Bismillaah, anoo ku bilaaba magacay Maryam Cabdalle Axmed oo ka socda gruubka Guulwade. Su-aashan haddaa isku day jawaabteeda waa madax, ubuc, saab.
Gruubka Guulsuge ee fasalka saddexaad: dhammaystir heestan soo socota. Dhammaystir heestan soo socota: Ma caddee ha caddaado, caanageel ha u ekaado.
Cabdullaahi Xasan, kana socda fasalka saddexaad, gaar ahaan gruub Guulsuge. Ma cadee ha caddaado, caanageel ha wakaado, culimaa cuni doonto iyo caalin wadaad iyo ceesh la barbaare iyo reer curudkiisa. Ma cadee ha caddaado, caanageel ha wekaado.
Halkan maanta waxaa ku tartamay labada fasal ee kale ah fasalka saddexaad gruubkiisa Guulsuge iyo fasalka saddexaad gruubkiisa Guulwade. Maanta tartanka waxaa noo daafuray gruubka Guulsuge. Sida caadiga ahayd, waxaa lagu bilaabay su-aal tarbiya ah, si sax ayay ugu jawaabeen. Su-aal luqa alcarabiya si sax ayay ugu jawaabeen. Cilmiga bulshada si sax ayay ugu jawaabeen. Su-aal saynis la weydiiyey si sax ayay ugu jawaabeen. Soomaaliga si sax ayay ugu jawaabeen. Ingiriiska si sax ayay ugu jawaabeen. Xisaabta si sax ayay ugu jawaabeen. Aqoonta guud ma aysan garan. Halkaas waxay ku keensadeen 15 dhibcood. Su-aal tarbiya ah ma aysan garan. Su-aal luqa alcarabiya way ka jawaabeen. Cilmiga bulshada si sax ayay ugu jawaabeen. Sayniskooda way ka jawaabeen. Soomaaligooda ma aysan garan. Ingiriiskooda way ka jawaabeen. Xisaabtooda way ka jawaabeen. Aqoon guud ma aysan garan. Halkaasna waxay ku keensadeen 10 dhibcood. 10-kii bishii labaad 2021, isla fasalka saddexaad, isla gruubka Guulsuge iyo fasalka saddexaad gruubka Guulwade ayaa waxaa ku tartamay labada fasal. Labada fasal waxaa ku soo baxay fasalka gruubka Guulsuge, waxayna keensadeen 18 dhibcood, halka gruubka Guulwade ay ka keensadeen 8 dhibcood. Kulankoodii koowaad waxaa lagu badiyay 10 dhibcood, haddana waxay haystaan 18 dhibcood labada tartan marka la isku geeyo, halka gruubka Guulsuge tartankii koowaad ay haysteen 18 dhibcood, tartanka labaadna ay ka keensadeen 15 dhibcood, waxayna haystaan 33 dhibcood. Waxaana ku soo baxay gruubka Guulsuge, waxayna ku badiyeen 15 dhibcood.